Haddaa isku aragtid sagaalkan arrin mid ka mid ah, ogow qalbigaaga waa xanuunsan yahaye, dhakhtar raadso. Sagaalkan jiro oo aan sheegi doono ma iska fiirisi? Ma qabtaa mid ka mid ah mise way kugu soo socotaa? Sagaalka jiraan sheegaynaaye, si fiican u dhegeyso, iskana ilaali. Khayr Allaha ku siiye. Jirada koobaad oo qalbiga ku dhacda waxaa waa annifaaq, walciyaadu billaah, qofka inuu laba wajiilo noqdo. Nifaaqane waa laba. Nifaaqa koobaad waxaa la yidhaha nifaaq caqadi. Qofkaas muslimba ma ahanoo qalbigiisa wuxuu ku qarsanaya gaalnimo, afkana wuxuu ka leeyay laa ilaaha ila Allah. Kaasna naartuu kuwaaraho, gaalkuuba kasii hooseeya. Nifaaqa labaadna waxaa la yidhaha nifaaq camali. Waatuu Nebiga sala Allahu alayh wasalam noo sheegay aayat almunaafiqi halaath: hadduu hadla beenuu sheegaa, ballanta duuqaada wuu ka baxaa, haddii ammaano loo dhiiba ammaanadii wuu khayaanaa, hadduu dagaalamo si xunu u dagaalamo, idaa khaasama fajar. Labada nifaaqba way xun yihiine, waa jire, iska ilaali, khayr Allaha ku siiye. Jirada labaad waa arriyaa. Haddaa aragtid qof jecel mar kasta inuu dadka istustuso, wuu xanuunsan yahay. Sidaa darteed markaa wax samaynaysa iska ilaali inaad istustus u samaysid. Wax walba Ilaahay dartiis u sameey. Adigoo samaynaysa hadduu kaa soo dhexgala istustusne, Ilaahay ka magangal camalka, laakiin ha joojinino, Ilaahay ka magangalo, camalkana sii wad. Tan saddexaad waa shakiga badan. Haddaa aragtid qof shaki badan oo diinta ka shakinaya wax ku jiro ama aakhara ka shakinaya, ogow qofkaas qalbigiisa wuu xanuunsan yahay, ha isdaaweeyo. Bal waxaa laga yaabaa shakigaas inuu gaalnimo ku tuuro, walciyaadu billaah, aakharana uu noqdo dadka naarta ku waaro. Tan afaraad waa suu'u danni billaah. Mar kasta markaa aragtidbo Ilaahay subxaana wa tacaala mala xumuu ka haystaa. Nebiga sal alla alay slam xadiid qudsi wuxuu noogu sheegay Ilaahay inuu yidhi: "Ana cinda danni cabdii bi", aniga waxaan u taaganahay addoonkayga meeshuu iga fishto. Sidaa darteed xusnu danni billaah min alislaam wa suu'u danni billaahna waa jiro loo baahan yahay in laiska daaweeyo. Tan shanaad waa xasad. Haddaa aragtid qof mar kasta xaasid ah, qofka kale u quurin nicmo inuu haysto ama khayr haysto, qofkaas waa xanuunsan yahay. Wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, cadaala maadan samaynin, hebelna waa siisa, ana ima siinin." Taas waa jiro ee iska ilaali walaalaha inaa xasadid ama aa il ku qabatid ama aad ka masiirtid. La tartan ma ahan, maseerka iyo xasadka xun lama ogolo ee iska ilaali, waa jire. Tan lixaad waa alkibir. Kibirka salafka qaarkooda waxaa ka sugnaaday inay dhahaan dembi Ilaahay lagu caasiyo waxaa ugu horreeyey kibiru.